القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
حسبك، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا يا عبد الغفار. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Kiliibkan aynu doonayno ama kelmaddan aan doonayno inaynu hadda insha Allahu tacaala ka hadallo, waxaan jecelahay qadiyad aad u culus, miisaankeyga leh, muhimaddeeda leh, ummadda dhexdeeda ku dayacantay inaan insha Allahu tacaala ka hadalno. Waana alamaana, amaanada weeyaan. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo nebigiisa la hadlaya, isagoo innaga inala hadlaya, innaga ayaa laynala hadlaya, ummaddan bilowgeegiibuu khitaabku ku socday, ilaa qiyaamadana waa soconaya. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'addu alamaanaat, inaad ammaanooyinka u gudatiin, ilaa ahlihaa, dadkii ehelka u ahaa inaad u gudatiin buu Ilaahay idin amraya. Culimmada balaaqadu waxay yidhaahdeen kiyo afar tawkiid ammaanadaa la geliyey qaabkii aan u gudan lahayn. Innadu waa tawkiid, jumlada ismiyadii waa tawkiid, labada isnaadna waa tawkiid, amarkuna waa tawkiid. Amarka in Allaha ya'muruk, amarka laftiisaa tawkiid aad ka dhadhansanaysaa. Kolkaa rabbigeen subxaanahu wa tacaala afar tawkiidkiyo ammaanada hagaajinteeda uu inagu amray ayaa haddana culimmadu ay isweydiiyeen, Ilaahay baa hadlayo aayadda ku hadlaya, qofkuna markuu hadlayo inuu yidhaah bay ahayd innii aamurukum, anuu waxaan idin amrayaa. Ee ina Allaha, magacan Allaha talow meesha maxaa loo keenay? Ilain Ilaahay baa hadlaya, haddana qof kale inuu hadlayaa laga dhigayaayo Ilaahay baa idin amraya, Ilaahay baa ku hadlaya. Kolka anaa idin amraya muxuu Ilaahay inuu odhan waayey? Culimada balaaqadu innii aamurukum bay munaasib malaha ku ahayde, maxaa looga baydhay bay yidhaahdeen. Waxaa looga baydhay ina Allaha waxaa la doonayaa in lagu tusiyo oo meesha aad ka dhadhansato. Ina Allaha, magaca Allah baa lasoo qaatay, waa uluuhiyadaa lagu dhadhansiinaya, allihii cibaadadaada xaqa u lahaa, allihii cibaadadaada mutay, allihii inaad caabuddo ay ahayd ayaa ku amraya inaad ammaanada u gudato dadka wehelka ah. Kolkaa ammaanada gudashadeedu waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid tahay oo Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Magacan Allah uluuhiyada aynu ka dhadhansanayno ayaad meesha ka dareemaysaa. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaat ilaa ahliha. Waxaa kaley culimmadu yidhaahdeen magacan Allah ah waxaynu ka qaadanaynaa awooddii rabbaaniyada ahayd, oo hadduu Ilaahay odhan lahaa anaa idin amraya, waxa ka sii balaaqo badan Ilaahay oo dhulka iyo cirka abuuray oo awooddiisa aad dareemaysiin, Allahaa ayaa idin amraya inaad ammaanada ama ammaanooyinka aad u gudatiin ciddii uu ehelka ahayd, ciddii uu ehelka ahayd. Alamaanaad waa la jamciyey, haddana al baa lagu daray, waa min alfaadi alcumuum, jamaca alka asha lagu daraa. Kolkaa ammaano oo dhan ayuu Ilaahay idin amraya inaad cidda uu ehelka ah u gudatiin. Aayaddan ma jirtaa aayad la mid ah oo Rabbi uu Qur'aanka ku tilmaamay ammaanada culayskeegu? Nacam baynu leenahay. Suuratu Alaxzaab aayadda 72aad rabbigeen wuxuu ku yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Wuxuu rabbigeen leeyahay innaa annagu Caradnaa, waxaanu u bandhignay, alamaanata, amaanada waxaanu u bandhignay, cala asamaawaati, cirarkaanu u bandhignay, waalardi, dhulalkaanu u bandhignay, waljibaali, buurahaanu u bandhignay. Fa abayna, intuba way diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan. Wa ashfaqna minhaa, sababtuna waa wa ashfaqna minhaa, way ka baqeen inay xilkeega ka soo bixi waayaan. Waxamalahaa, amaanadii waxaa dhabarka u ritay oo qaatay, al insaanu, insaanka oo innaga ah, dadka ayaa qaatay amaanadii. Dadka ayaa yidhi: "Ilahu, aniga isi, anaa ka soo baxaye." Kolka Ilaahay insaanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dhaluum, mid aad u dulmi badan, haddana inuu yahay jahuul, mid aad u jaahilnimo badan oo xaqiiqadeeda ammaanada aan garanaynin, xilkeegana aan ka soo bixi karaynin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuuna inagu darin kuwa daluumiinta uu ku tilmaamay iyo kuwa jahuuliinta uu ku tilmaamay ee culayska ammaanadana jahliga kaga jira, xilkeegana aan ka soo baxaynina dulmiga samaynaya. Kuwa Allah inagama dhigo oo Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga badbaadiyo. Innahu, insaanku, kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, dulmi badane ayuu ahaaday oo ammaanadii buu ka soo bixi kari waayey. Jahuulan, jahli badane ayuu ahaaday oo markuu qaadanayey culayskeegaba ma garanaynin. Kolka aayaddaasi sidoo kale ammaanada uunbuu Rabbi kaga hadlayaa, culayska ay leedahay ayuuna Ilaahay inoogu sheegaya. Waxaa jira xadiis Imaamu Axmed uu soo saaray, musnadkiisana uu ku soo saaray. Anas ibnu Maalik ayaa warinaya. Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alaa laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah." Rasuulku wuxuu leeyahay alaa waa kelimatu listiftaax, waa kelmad tambiih iyo baraarujin loo isticmaalo, waa kelmad warka culus laga bilaabo. Wuxuu rasuulku leeyahay culusaa warka soo socda: alaa hooyay, laa iimaana, wax iimaanihi, liman, qof uma sugna, laa amaanata, amaano, lahu, isaga ayna u ahayn. Ninku hadduuna ammaanaba lahayn, wax ammaano aba ninku hadduuna lahayn, iimaan male buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ninka haddaba bilaa ammaanada ah ee waxaa lagu aaminay khaa'imaya, ee ammaanada la dhuumanaya ama ammaanada dafiraya ama siday ahayd aan u gudanaynin, iimaankiiba xadiidkani waa ka anfiyey. Welibana laa iimaana, laadu waa naafiya liljinsi. Kolkaa iimaan waa nakira fii siyaaqi ljinsi, fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wax iimaan a male qofku hadduuna ammaano lahayn. Waxa lagugu aamino haddaadan sidiisa uga soo baxaynin, iimaankii waa laguu diiday. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkaa wuxuu ku yidhi: walaa diina liman laa cahda lah. Wax diina uma aha ninka bilaa ballanta ah ee ballanta aan ka soo baxayninna waa bilaa diin ayuu yidhi. Kolkaa ammaanadu culayska ay leedahay iyo khatarta ay leedahay ayaynu ka qaadanaynaa. Xadiis kale, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ammaanada ayuu inagula hadlay. Wuxuuna rasuulku leeyahay: addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Addi, war u gudo, alamaanata, amaanada u gudo, ilaa man, qofka, i'tamanaka, kugu aaminay. Qofka ku aaminay amaanada u gudo ayuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Walaa takun, hana khaa'imin, man khaanaka, ninka adiga ku khaa'ima. Qofka adiga ku khaa'ima adiguna ha ku abaalinin inaad khaa'into ood khayaanto. Dhacdooyinka adduunka soo maray ee ama kaagga badan ee la yaab kale waxaa ka mida, siday culimmadu tilmaameen ama ay sheegeen, nin xajka tegaya ayaa beri isagoo lacag iyo hanti haysta ayuu damcay nin inuu u dhiibu ku aamino. Wuxuu yidhi: warniyo, xajkaan tegayaa, inaan soo noqon doonana Allaa og. Tala waxaa iga tahay xoolahan aan kuu dhiibi, aan kugu aamine, xoolahan ii hay, waa labadooda uun. Haye buu yidhi. Xoolihii buu ka qaaday. Kii xajkuu tegey. Kii markuu xajka tegey, xoolahani markhaati ma leh, Ilaahay uunbaa og xoolaha la isku dhiibay ee weyn ee intaa la eg. Ilaahay uunbaa og xoolahani waxay yihiin. Xajkii markuu ka soo noqday ayuu ku yidhi: walaalkay, ammaanadan kuu dhiibtay isii. Markaasuu yidhi: maxaad ii dhiibtay? Maad igu ciyaaraysaa? Maxaad ii dhiibatay buu yidhi. Maadaa waxbaba ii dhiibtay? Igu soo caddaysa buu yidhi. Anigu beri baan ahaye. Almutahamu beri'un xataa tahbuta, maxay odhan jireen, idaanatuhu. Qofka mutahamkiihi waa beri ilaayoo eedayntiisu ay sugnaato ayaa la yidhaahdaa. Waxay inta badan qawaacidkan ay kaga hadlaan ayay ka mid tahay. Kolka waxaa jira, waa sax weeye, alaslu baraa'atu dhimma. Wuxuu yidhi: soo caddayso, anu caddayn baan kaa rabaa buu yidhi. Caddayn ayaan kaa rabaa buu yidhi, inaad igu soo caddaysato xoolahan ad ii dhiibtay. Maxkamad bayba isla galeen, caddayn baa la waayey. Waa ammaano. Ninkanina xoolahan wuxuu arkay xoolahan dayacan ee.
Ee lagu aaminay waa dafiri kartaa, buu is yidhi. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala dee waxan waa og yahay, qofka miskiinka ah ee daciifka ah ee taagta daran meel uunbuu Ilaahay ka saacidi karaa. Hadduu damco inuu dee u gargaaro, si uunbuu ugu gargaari. Rabbi kiiskii wuxuu gacanta u geliyey nin qaadiya oo aad u caqli badan. Kiiskii markuu baadhay ayuu arkay ninkan xajka ka yimid ee cibaadadu ay ka muuqato. Wuxuu arkay inuu ninkani kolkaa wuxuu sheeganaya ay run tahay, caddaynna uma hayo oo ninkan ma eedayn karo. Si uu kolkaa kiiska ku ogaado ayuu iskugu yeedhay labadiiba. Wuxuu idhi: "Xoole ma xoolaad u dhiibtay?" "Haa." "Ma xoolaad u dhiibtay?" "Haa." "Oo halkeed ugu dhiibtay?" "Halkaa webiga agtiisa, geeda halkaa ku yaallay hoostiisa ayaan ugu dhiibay." "Intay jirtaa?" "Way durugsan tahay." "War bal orodoo, ninkan umaadan dhiibin baa laga yaabaaye." Haddaba kii xoolaha sheeganayey ayuu ku yidhi qaadigii: "War bal orodoo, halkaad ugu dhiibtay waa intaad husod meeshii kaga kacday oo ilaa hadda dee Ilaahay uu halkii uun ay taallaaye oo Ilaahay intuu kuu xiftiyey ay taallaaye. War bal orodoo, halkii aad ku kulantay inaad ugu dhiibaysay bartii tag," buu ku yidhi, "oo soo eg. Waa bilo ka hor, see loo heli lacag meel taalla? Dabayshaaba qaadiye." Waa yahay buu yidhi. Intuu xaakimkii diidi kari waayey ayuu dhaqaaqay. "Iguna soo noqo," buu yidhi, "war baan kaa sugayahay." Markuu dhaqaaqay ayuu ninkii la eedaynayey, markuu muddo maqnaa, ayuu ninkii la eedaynayey xaakimkii la hadlay: "Areebelow, ma gaadhay baad u malayn meeshii?" Markaasuu islaa may buu yidhi, way fogeyd. Markaasuu qabta oo xidhay buu yidhi, garaaca buu yidhi. May, way fogeyd. Waxa meesha ka soo baxay meel ay labada nini isku arkeen inay jirto ama ay isku fahmeen inay jirto ayaa hadalkiisan ka soo baxday. Kolka waxaa muhiim ah qofku wixii lagu aaminay inuu Ilaahay kaga baqo oo sideeda iyadoo ah uu u soo guto. Rasuulkeennuna sala Allahu calayhi wasalam munaafiqa markuu tilmaamayey, calaamadaha munaafiqa lagu garto markuu rasuulku tilmaamayey, wuxuu ku daray "ida tumina khaana" buu ku daray. Ninka munaafiqi ihi marka la aamino wuu khaa'imaa. Ma jeceshahay, walaalkayga muslimka, inaad munaafiq noqoto? Waa maya. Kol haddaadan jeclayn inaad munaafiq noqoto, ammaanada ha khaa'imin. Ilaahay kaga baq ammaanada oo sideeda iyadoo ah u gudo. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam mar kale ammaanada wuxuu ka dhigay waxyaabaha calaamadda qiyaamada lagu garan karo. Amaana xumada, ammaana xumidu waa calaamadaha qiyaamada ayaa lagu gartaa. Wax kaste markii loo tiiriyo ee dee ammaanadu ay dayacanto ee shay kasta cid aan u ehel ahayn loo tiiriyo, fantadir saaca baa lagu leeyahay, xilligaa saacadda sug. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala naftayda iyo nafihiinaba Ilaahay inuu inagu anfaco kalaamkiisa, qalbigeennana uu u furo, inagana dhigo dadka ammaanada ka soo baxa ee sideeda uga soo baxa ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala kelmadeenni halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed.